Aad iyo aad iyo aada umahadsantaha. Mar kale loo sabiyo. Waxaan rabaa marka, wasiir, waxaa tahay runtii shaqada aad annaga noo xil saarta, haddaadan adigu garab nagu sii lahaynin meesha ay maanta soo gaartay ma soo gaarteen. Dadka SODMA ka shaqaynayo oo ama ka yimid wasaaraddii gargaarka ee maareynta musiibooyinka, ama ka yimiday SODMadii hore oo la aasaasay 2011, ama SODMadii cusbeed oo adigu dib loo yagleelay, kulligoodba runtii dad aada u wanaagsan oo shaqo culus qabtay. Marka hortaadan ka ammaanayaa, aad iyo aad aynu mahadsan yihiin. Wasiir, ma raba inaan hadalka dheereeyo, maanta adigaan rabnaa inaan hadal ku siino, laakiin waxaan la tacaalnay maalintii hawsha noola dhiibayey abaar xun oo majaaco ah oo dalka waxaa ka jirta la leeyahay hadday ugu yaraatay 1 milyan ilaa 2 milyan oo Soomaaliya lagu wey karaa. Yes, dabcan dad waa nooga dhintay, laakiin abaartaasi waxaa Ilaahay idankiis oy dhacday annaga hay'adda SODMA iyo adiga oo garabka naga taagnay inaan ka badbaadina dalka Soomaaliya. Waxaan runtii aad laguu soo jeediyey ood aragtay dalka Soomaaliya, waxaan u malaynayaa magaalo aan qarax ka dhicin, khaasatan dhulka koonfuro oo ilaa iyo Beledweyne ka soo bilow ilaa iyo Garbahaarey iyo Baar Dheere ku geey, intaasba baa dhaawacyo dhibaata ka dhacayay oo qaraxyo iyo dhibaatadii taagneed iyo qaraxii ugu weynaayo Zoobe 2, intaba hay'addan oo markaasi jirto ayaa iyadana shaqa culus ka qabata. Waxaan rabaa inaan kuu sheego iyadana abaartii ka sokow haddana isla markiiba waxaa dhacaysa fatahaadyo oo ilniinadii ay ugu dambeysay. Xaruntan gurmadka qaran oo deg dega ah oo runtii iyada markii horetood hay'adda aan la mideysnayn oo adigu aad ka shaqaysay in hay'adda lala mideeyane, iyadaa ka shaqaynaysay, iyadaana hadda lagu shaqeeyaa, waadna aragtaa say u shaqeysay. Aad iyo aad nagu mahadsantaha garab istaagaaga.
Salaan kadib, waa farxad weyn bay ii tahay maantay inaan xaruntan New York oo iyadoo firaaqo ah oo dhismaha la bogay markaas ay igu dambeysay in maantay sidaanay u camiran tahay, shaqadii loogu talagalay na ay hayso dad professionalah oo xirfadyahanahana ay joogaan. Runtii farxad weyn bay ii tahay. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa munaasabaddan laygu maamuusay oo saaxiibadeen aan soo wada shaqaynaynay labadii sano qiyaastii ku dhowaadkii lasoo dhaafay, shaqada wanaagsan ee quruxda badan ee hadda la tilmaamay ee naga dhexaysay, oo shaqo dowladeed ah oo shaqo dadkeenna weliba kuwooda nuguloo dhibaataysan lagu gargaarayay ahayd. Dadkii noocaasa in maantay iyo hay'addii noocaas ahayd in maanta ii sameeyaan oo igu maamuusaan munaasabaddaanna waa ka mahad celinaya. Aada iyo aad baa u mahadsantihin. Shaqada wanaagsan ee qaranka Soomaaliya xilliga u baahnaa soo baxday, hadda xilligii la tilmaamayey 2022-kii, waxaa runtii dalka uu la tacaalayey, la daalaadhacayey dhibaato xooggan oo la qarinayey, cagta lagu hayay, oo meediyuhu qarinayey, oo sistamkii dalka naga horreeyeyna aysan ogoleyn xitaa in la sheego dadka dhimanaya. In dowladda Soomaaliya ay ku dhiirato oo hadda jirta hoggaankeeda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay ku dhiiradaan iyo wasaaradda arrimaha guduhu iyo wasiiradii oo dhanba in dalka dib loogu soo celiyo hay'addan si ay shaqadeedii muddada dheer leexsanayd. Shaqo wasaarad qaban karta maaha shaqadan, shaqo nidaamka wasaaradeed ee aan naqaano ee xafiisyada ee herarkiga dheer leh ay qaban karto maahan. In la go'aansaday in la hay'addan la madax banneeyo, la aasaaso, sharcigeedii la ansixiyey 2016-kii.
In lagu dhaqmo oo runtii ra-iisul wasaaruhu arrintaasi gartay, iyadana runtii waxay ahayd tallaabo guula oo keentay hadda guusha la wada gaaray iyo in dhallinyaradan in badan oo ka midana ay fursad u helaan inay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.